Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Dariiqada Xaaxiyad oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana wasiirka halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, bulshada ku dhaqan deegaanka Xaaxiyeed. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed ayaa soo dhoweyntaasi kadib wuxuu halkaasi xadhigga kaga jaray dhismaha kaydka calafka xoolaha uu laga hirgeliyey deegaanka Xaaxi. Geesta kale, wuxuu halkaasi wasiirku ka daafuray mashruuc ballaaran oo loogu talagalay caafimaadinta xoolaha, kaas oo ay fulinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina laga fulinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, waxaana fulinaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Munaasabad kooban oo loo qabtay daahfurkii mashruuca ballaadhan ee laga hirgelinayo deegaanka Xaaxi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, xildhibaano, isuduwayaal iyo qoorweynta deegaanka Xaaxiyeed. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi hadalka iska daba qaatay, islamarkaasina uga mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mashruucan ballaadhan ay ka hirgelinayso deegaanka Xaaxiyeed, guddoomiyaha tuulada Xaaxiyeed iyo waxgarad kala duwan.
Horta markoowaadka wasiirka iyo wafdiga kaleba aad baynu u soo dhaweynaynaa, waynuna uga mahad celinaa mashruucan wax ku-oolkaa.
Dadweynaha reer Xaaxiyaad haddaynu nahay, mashruuca Ilaahayna siiyey ee Siciid Sulub inoo fuliyey in badan buu soo jiitamay. Nin ku dhaco oo fuliyo waa la waayey oo aan Siciid Sulub ahayn.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa mashruucan muddo dheer buu gobolka Daadmadheedh sugaayey, dariiqada Xaaxiyaad ay sugaysay muddo dheer ayaa ugu dambaysay.
Ninka dariiqadaa wuxu qabtaa wuu ka faa'iidaya, wuu ka faa'iidaya. Anigu waxaan qabaa wasiirka sidaa loo soo dhaweeyey waxaa ka mid ah dadka ehludiina.
Ilaahay ha kaa farxiye, Ilaahay ha kaa farxiye. Meesha noo qabto oo adduunkaba waanu deeqnay oo annagaa masruufi jiray.
Geestiisa waxaa isaguna ka warbixiyey mashruucan ballaadhan ee laga hirgelinayo deegaanka Xaaxi madaxa mashruucaasi Farxaan Axmed.
Mashruucan waxa uu ka mid yahay mashaariicda laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta ee Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo, waxaana uu yahay mashruuc loogu talagalay horumarinta xoolaha, gaar ahaan calafka xoolaha. Maanta oo aynu Xaaxi joogno, waxaa inoo diyaara bakhaarkii loogu talagalay in bulshada reer Xaaxeed ay ku ururiyaan oo ay ku kaydsadaan calafka iyo siidhka iyo qalabka ay kaga shaqayn doonaan calafka, insha Allah. Waxaa kale oo maanta uu dhagaxa inoo dhigi doonaa wasiirku beertii loogu talagalay tijaabada calafka xoolaha. Sidoo kale wuxuu inoo dhagax dhigi doonaa mashruuc ballaadhan oo loogu talagalay wax ka qabashada mid ka mida mudnaanihii ay soo gudbiyeen bulshada reer Xaaxiyeed.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed.
Mashruucan qaybna xadhigga laga jarayo, qaybna la dhagax dhigayo, waa soo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo wasiirkaba, waan uga mahad celinaynaa.
Soo dhaweynaynaa, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa idinka iyo mashruuca horumarinta Somaliland SDF dadaalka ballaadhan ee aa u samayseen ee mashruucan maanta Xaaxi laga fulinaya aynu ku timaadeen, aynu qaybihiisii labaadna iminka dhagax dhigayno, hadday saan dhaamiskii tahay iyo hadday beerihii tijaabadaa tahay intaba.
Waxaa halkan aynu maanta isugu nimi waxa weeye, sidaa la sheegay, mas-uuliyiintii iga horreysay sheegtay, waxqabad oo kolley inoo dhammaaday labadan hangar oo loogu talagalay in calafka xoolaha lagu kaydiyo. Mishiinadii calafkana kolley hay-adda FAO waan ka sugaynaa inay bixiso. Mishiinno horena way idiin keeneen. Sanduuqa SDF baana laga bixiyey, laynagu soo ururiye wax. Sanduuqaana wuxuu dhaamaa wax kastaoo layna siiyo dibadda inoogu yimaada, sababtoo ah lacagtaasu toos dalkay u gashaa iyadoo bilaadilaala bilaalmalaala. Kambanigii Aroori ka shaqaynayey ayaa helay tanna. Mashruucan maanta aynu halkan dhagax dhigaynana, mashruucan aynu dhagax dhigaynana labada qaybood isugu jiro waa laydiin sheegay, oo waxa weeye beero tijaabo ah oo calafka xoolaha ah. Taasaynu halkan ka daahfuraynaa maanta ama dhagax dhigaynaa. Sidaa la sheegayna, muddo dheer baa imaka doox biyihiisu baaheen ama ka jabeen beeraha tiradooda la sheegay ilaa 600 gaadhayay ee dadku ku intifaaci jiray oo intifaacii meesha ka baxay. Beeri sidii Ilaahay u abuuray caadiga uu inoogu ahaa dooxu Inaynu ku soo celinaynu jecel lahay.
Gabadina wuxuu halkaasi si toosa wasiirku uga dhagax dhigay mashruuca ballaadhan ee caafimaadinta xoolaha ee laga hirgelinayo deegaanka Xaaxi. Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.